Halkani waa deegaanka Kaxarey oo duleed ka dhaca degmada Miirtaqwo ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa safar dhul uga soo kicitimay magaalada Muqdisho. Safarkani wuxuu ahaa mid ii gaara oo, saaxiibayaal, shaqooyinkii bartan aan ku baahin jiray aan ahayn. Kani waa mid family, balse waxa aan rabaa inaan halkan idinku sheego inaan safarkan aanay igu wehelinaynin wax ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, balse shaqadii quruxda badneyd ay qabteen ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa difaaca deegaanku, in midhahoodii aan maanta Ilaahay ugu samay ina aan gurto oo aan ka mid noqdo shacabka sida nabadda ah ugu safrayay tan iyo magaalada Muqdisho. Waxaan kasoo kici timay safar, waxaan weliba kasoo baxay xilli habeena oo ay tahay saq dhexe. Safarkan ayaa waxaa ugu soo baxay degmada Miirtaqwo ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan soo maray deegaano iyo degmooyin kala duwan oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka wada tirsan, balse waxyaabaha aadka qiimaha u lahaa waxay tahay ama aan bulshada Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaysa aan u iftiimiyo nabaddii iyo weliba dhiiggii uu huray wiilasha Soomaaliyeed ee halyeeyada ah. Horaana loo yidhi, gobonimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiya. Maadaama aan si nabada ugu dalxiisay halkan, waxaa idin leeyahay, saaxiibayaal, mirihii iyo nabaddii macaankeedii waa tan. Insha Allah inta dhimanna waa aynu ka saari doonaa kooxda khawaarijta argagixisada arxanka darna Al-Shabaab.